Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta waxay xoojisay dagaalkeeda Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Suudaan. Milkiilaha kooxda Manchester City oo noqday ninka Maxamed bin Zaayid u qaabilsan horinta colaad. Warbixin dheer oo laga qoray cadeymaha lagu helay iyo sidoo kale diyaaradaha hubka sidee kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq oo dacwo culus u gudbisay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto kadib markii ay ku dhawaaqdo laba go'aan oo waaweyn. Haddaba muxuu ka yidhi fariintaas madaxweynaha waddanka Kenya? Maxayse taa cabashada iyo fariinta beeshaasi u gudbisay madaxweyne William Ruto? Eritrea oo dhigatay isbaarooyin siyaasadeed Abiy Axmed looga difaacayo Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan dekadda Casab. Warbixin lagu faafiyey wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaan eegi doonaa. Iyo xiisada Geeska Afrika oo mar kale foolanaysa, qiimeynta dhabtaa waa mid xasaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa akhyaaray ee jimco wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Milkiilaha Manchester City ayaa noqday dagaal oogaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan colaad hurinta Africa, siiba Geeska Afrika. Haddaba ninka lagu magacaabo Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan oo ah xubin sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu si qarsoodiya u taageerayo hogaamiye kooxeedka Suudaan, gaashaanlo sare Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ah hogaamiyaha ciidamada kooxda RSF ee sumcadda xun u yeela waddanka Suudaan, xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada sokeeye, sida lagu qoray wargeeska lagu magacaabo ee The New York Time. Warbixintan oo si faahfaahsan u sharaxaysa ama u qeexaysa sida Sheekh Mansuur oo la dhashay hogaamiyaha awoodda badan ee Imaaraadka Carabta uu si markaasi culus ugu marti qaaday Genaraal Xamdaan bishii February 2023, toddobaadyo uun ka hor inta uusan qarxin iska horimaadka Suudaan. Kulankaas ayaa la sheegay in uu ahayn kii ugu horreeyey ee xiriirkooda, wuxuuse soo taxnaa sanado ka hor, markastoo Sheekh Mansuur uu ku marti qaado taliyaha reer Suudaan bandhigga hubka ka waa bandhigga hub oo ka dhacay Imaaraadka Carabta aba xarun lagu soo bandhigaya hub oo ka dhacday waddanka Imaaraadka Carabta, waa sida ku xusa warbixinta weeyaan. Halkaas waxa uu ka helay gantaalada dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qalab military oo lagu hubay ciidanka Raabid. Kadib markii uu dagaalka sokeeye ee Suudaan sii xoogeystay bishii Abriil 2023, Sheekh Mansuur ayaa la sheegay inuu gacan dheeraad siiyey dadaalada dagaal ee Genaraal Xamdaan, inkasta oo haydo samafal oo hoos yimaada maamulka Sheekh Mansuur la sheegay inay dhiseen cisbitaal lagu muujinayo inuu yahay gargaar bini-aadinimo loo fidinayo dadka rayidka ah, balse lagu daaweynayo saraakiil ka tirsan kooxda RSF ee Maxamed Xamdaan uu taliyaha u yahay. Sirdoonkoodu wuxuu tilmaamayaa inuu fududeeyey qorshe qarsoodiya oo Imaaraadku ku doonayay inuu hub casriya oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si dhuumasho ah ugu gudbiyo ciidamada RSF ee Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Maqaalka lagu qoray wargeeska lagu magacaabo New York Times waxa uu iftiiminayaa caddaymo isi soo tarayo muujinaya xadgudubyo baahsan oo ay geysteen ciidanka Genaraal Xamdaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xasuuq, kufsi wadareed, tirtirid, beliliqo qowmiyadeed iyo sidoo kale guud ahaan afduub ay ka geysteen waddanka Suudaan. Tallaabadan aba tallaabooyinkan ayaa horseeday cambaarayn caalamiya. Haddana socodka hubka ee loo dhoofiyey RSF wuu sii socdaa imikadan, inkastoo Imaaraadku uu si rasmiya u beeninayo inuu hubaynayo mid ka mida kooxaha RSF. Haddana sida laga helay warbixintan, waa maalgeliyaha ugu weyn Abu Dhabi. Diblomaasiyiinta aba markaasi arrimahaas waxay muujinayaan in saraakiisha Maraykanka oo arrintan wax ka qoray inay ku qanceen ninkan inuu door muhiima ka qaatay bixinta taageerada military ee ciidamada Takalo, taasoo sii hurisay colaadda Suudaan, ka riday abaar, macluul, barakac, bililiqo, kufsi iyo sidoo kale boob.
Ninkan oo lagu magacaabo Genaraal Mansuur ayaa Genaraal Xamdaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta midkoodna aan ka jawaabin, sida ku xusan wargeeska New York Time. Marka laga soo tago eedeymaha la xidhiira Suudaan, maqaalku waxa uu Sheekh Mansuur oo 40 waa 54 jira ku tilmaamaya inuu yahay fududeeye iyo hogaamiye muhiim u ah ballaarinta saameynta Imaaraadka ee sii kordhaysa Bariga Afrika, taasoo ku sheegay inay tahay colaad hurin adeegsiga garoomo lagu sheegay inay ku yaallaan Soomaaliya. Saraakiil lagu wareesa maqaalkan ayaa ku sifeeyey inuu yahay hormuudka dagaalka iyo dadaalka istaraatiijiga ah, kaasoo ka mid yihiin sugidda dekedda muhiimka ah iyo macdanta istaraatiijiga ah ee la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah, adkaynta mowqifka Imaaraadka ee sidoo kale awood goboleedka. Warbixintan oo aada u dheer ayaa lagu sheegay inay jiraan fadeexado iyo fishil aada u weyn oo suurtagal ka dhigaya in Imaaraadka dunida laga cambaaray doono marka la qiimeeyo arrimahan. Wargeeskan waxa uu sidoo kale xusayaa in ganacsiga ballaaran ee Sheekh Mansuur uu wajahayo baaritaano aan horey loo arag. Dhowaan sanadkii 2022 dacwad oogayaasha Maraykanka waxay ku magacaabeen ka qayb qaate dembi fadeex, waa dembi fadeexeedkii ahaa aba markaasi ka mid ahaa musuq maasuqidii maaliyadeed ee ugu weynaa adduunka, taasoo lagu helay hogaamiyahan ka tirsan cidda awoodda badan ee Imaaraadka ama qoyska awoodda badan ee Imaaraadka. Warbaahintu waxay soo markaasi jeedinaysaa in xasaanadiisa dahabiga ah Sheekh Mansuur oo muddo dheer ku noolaan, yacni ku noolaay oo dhaqaalo fara badan ka sameeyay arrimaha maandooriyaha iyo sidoo kale go'aanadaasu inay yihiin kuwo wax ku ool ah. Isku daygiisii ahaa inuu iibsado wargeeska faca weyn ee Daily Telegraph, ee iyadoo sidoo kale laga walaacsan yahay saameynta uu ku yeelan karo xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo qodobo kaloo waaweyn. Intaasi waxaa dheer, hantidiisa ugu badan waa dhinaca isboortiga. Wuxuu leeyahay kooxda Manchester City. Waxay hadda ka jirtaa ama waxaa markaasi ku jirtaa dacwad sharciyadeed oo culus horyaalka Ingiriiska ee markaasi ee Premier League, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey kooxahan inay jibiyeen qawaaniinta maaliyadeed 130 jeer, oo ay ku jiraan eedeymo sheegaya in boqolaal milyan oo dollar oo ka timid shirkada Imaaraatiya ay ku soo shubtay qasnada kooxdan, iyadoo lacagahaasi loo ekaysiinayo heshiisyo kafaalaqaad ah. Haddii dembiga lagu helo kooxdan, waxay wajihi karaan ciqaab iyo caqabado adag oo u dhexeeya ganaaxyo lacageed oo culus ilaa laga saaro horyaalka, ama xitaa in laga qaado koobabkii badnaa oo ay ku guulaysteen, taasoo dhaawici karta sumcadda isboortiga caalamka. Waxaana arrintaasi number one ama mas-uulka ninka lagu magacaabo Sheekh Mansuur. Magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa walaacan sii kordhaya ee uu ka imaanaya labada xisbi ee Maraykanka ee ku saabsan doorka lagu eedeeyey Imaaraadka dagaalka Suudaan ayaa kiciya baaqiyo lagu doonayo isla xisaabtan dhaba. Xildhibaano caana oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya in ay mamnuucdo iibka hubka Maraykanka ee Imaaraadka ilaa la joojiyo hubaynta kooxaha Genaraal Xamdaan ee RSF ee ka dagaalama Suudaan. Waa hagaag, wararkeena kala eegaynaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan Somaliland ayaa dacwo ku oogtay madaxweynaha dalka Kenya. Waxay u gudbiyeen cabasho ay ku sheegeen inuusan xil uga magacaabin waddanka Kenya guud ahaanba, xilalka la magacaabana loo dhiibo dadka koonfurta iyo dadka NFD degan oo kaliya. Beeshan ayaa si weyn markaas uga cabatay takoor ay sheegtay inay kala kulmayaan dowladda Kenya, iyagoo ku sheegay in beeshaasi wax matalaad aysan ku lahayn hay'adaha dowladda. Beesha ayaa arrintan ku soo bandhigtay shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kaga codsadeen dowladda madaxweyne William Ruto inuu markaasi wax ka qabto cabashadooda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkan ka hadlay waxay sheegeen in beesha reer Sheekh Isxaaq muddo dheer ay ka mid ahaayeen bulshada Soomaalida ku dhaqan Kenya, balse aanay helin wax matalaad muuqata. Waxay sidoo kale codsadeen in dowladda Kenya ay ku darta liiska beelaha la aqoonsan yahay ee fursadaha u helaya loolanka siyaasadeed iyo midka beeleed ee gudaha dalka Kenya. Dhowr qabiil oo Soomaaliyeed ayaa si joogta Xilal sare uga hela dowladda Kenya, halka beesha reer Sheekh Isxaaq aanay weligeed xil ka qaban dowladda Kenya. Waxay sidoo kale ku baaqday in la siiyo aqoonsiga iyo xuquuqaha kale ee beelaha kale ay leeyihiin. Arrintan ayaa beeshu ku tilmaamtay mid xaqdarro ah oo u baahan si deg dega in wax looga qabto, si beesha loo siiyo xuquuq iyo saami sida beelaha kale ay leeyihiin. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Dhanka markaana waa Eritrea. Eritrea waxaa la leeyahay waxay qaadata mowqif dagaal marka la qiimeeyo mowqifyada soo baxaya. Wejiga cusub ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa markaan u muuqanaya mid wax badan ka bedeli doona xaaladda Geeska Afrika. Sidan ku tabinay wararkeeni hore, daawadayaal, Geeska Afrika ayaa wajahaya xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo markaasi aada u kacsan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, murno xuduudeed, hadallo kulkulul ayaa ka soo baxaya labada wadan ee diriska ah, waa Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Etoobiya ayaa weli la walaacsan burburka ka dhashay dagaalkii Tigreega, dagaalkaas oo ay ka qayb qaadatay Eritrea. Eritrea ayaa si kidisa ciidamadan ugu wareejisa xuduudda ay la wadaagtay Etoobiya, gaar ahaan meelaha ku dhowdhow gobolka Tigreega. Dhaqdhaqaaqyadaas oo laga dareemayo aagga Badme iyo gobollada kale ayaa dadka falaqeeya amniga u arkaan in Eritrea ka cabsi qabto dagaal inuu ka qarxo gobolka Tigreeg oo mar hore ku lug lahayd in la markaasi ay doonayso inay xadidayso awooddeeda saamaynta gobolka. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in xiriirka Abiy iyo Afwerki uu galay marxalad kalsooni la'aan oo dagaal ah. Gobolka Amxaarada ayaa ah xudunta taariikhda qowmiyadda Amxaarada. Dagaalka wuxuu galay marxalad colaadeed oo khatara. Kooxda Faano oo dhaqdhaqaaq hubaysan iyo weeraro culus ku qaaday saldhigyada dowladda. Waxaa la dilay 93 xubnood oo ka tirsan jabhadda Faano labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Gobollada Gonda iyo Goojaan ayaa lagu dilay. Dagaalkan wuxuu abuuray su-aalo waaweyn. Ma burburka ee haykalka dowladda federaalka ayaa socda hadda? Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in dowladda dhexe Etoobiya adeegsanayso hubka culus oo aan shacabka ka mamnuuc in loo adeegsado. Qorshaha qarsoon ee juquraafiyadda cusub. Falaqeeyaasha gobolka ayaa qaba in laga yaabo inuu jiro qorsho ballaaran oo loogu magac daray ama qorsho ballaaran oo loogu magac daray isku day lagu eegayo xuduudaha dalalka Geeska Afrika, iyadoo la eegayo danta istaraatiijiyadeed ee Etoobiya iyo Eritrea, qaybsanaanta ama midnimada gobolka, gaar ahaan sida Tigreega, Amxaarada iyo Soomaalida. Qaybsanaantaas ayaa u muuqata soo celin. Tusaale, qorshaha Etoobiya ee badda wuxuu si toosa u saameyn karaa Eritrea haddii Etoobiya isku daydo inay si qasaba ula wareegto marinbadeed, taasoo laga yaabo in Eritrea ay uga jawaabtay ciidan. Maxaa la filan karaa haddaba haddii xaaladdu sidan kusii socoto ee iska horimaadyada tooskaana dhacaan? Dad badan ayaa aaminsan geesku inuu dumi kara guud ahaanba, waana doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran maanta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Xiisada Geeska Afrika ayaana markaan u muuqata weji cusub inay geli karto. Qiimeynta dhabta ayaa sidaasi sheegaysa. Akhyaaray, wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa oo aan ka faaqidi doonaa insha Allah. Inala jooga.